Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo aniga oo ah Shaafi ah. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa ka mid ah: kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan nabadda ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixisay booqashadii ay ku tagtay qaar ka mid ah dalka Soomaaliya. Ururada siyaasadda iyo odayaasha magaalada Muqdisho jooga ee beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya in uu u hoggaansamo baaqa ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya. Dood cilmiyeed ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in uu iscasilo ayaa waxa ay sheegeen in bayaankaasi ay soo saareen ay ka guddoomeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba. Dalka Nigeriyana howlgal la doonayay in lagu soo badbaadiyo gabdhaha ay haysteen ururka Boko Xaraam in muddo ah ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa ku dhintay 300 oo qof. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warka aan idinku hayo, iyaga iyo qaar kalebana dhowaan ayaad maqli doontaane. Inta ka horeysase kusoo dhowaada qadar xayeysiina.